Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa fahamka federaalka iyo ku wacyigelinta bulshada ayaa lagu qabtay aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay khuburo ku xeel dheer arrimaha federaalka, qaybaha bulshada rayidka iyo saraakiil ka socotay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, oo daahfuray kulanka ayaa dul istaagay ahmiyadda uu leeyahay fahamka bulshada ee nidaamka federaalka, maadaama uu aasaas u yahay xasilooni siyaasadeed iyo mid amni ee dalka. Waxaana uu tilmaamay in dowladdu ay dadaal xoogan ku bixinayso hirgelintiisa.
Ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye dadka in la fahamsiiyo runtii faa'iidada ay leedahay awood qaybsiga haddii lagu heshiiyo. Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad cusub, marxalad runtii adag oo loo baahan yahay in wax la wada qaybsado, in dastuurkii weli ma dhammaanin. Waxaa loo baahan yahay arrimo kaloo zaa'id ah in lagu heshiiyo, ilaa waxay heshiisyo siyaasadeed si looga fikiro danaha guud ee qarankan. Qaranka waxaan loo baahan yahay inaan horumarno, inaan ma taqaannaa talabooyin adag qaadno. Marka waxaa loo baahan yahay runtii consensus, isfaham iyo runtii dadaal xoog leh. Dhallinyarada cusub waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan very active, arrimahan ku dadaalaan, dadka ka sii dhaadhiciyaan, bulshada ka dhaadhiciyaan faa'iida ay leeyihiin arrimahan oo dhan.
Dhanka kale isna waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, kaasi oo sheegay in dhaqanka iyo wada dhalashada Soomaalidu ay ka weyn tahay nidaamkan, islamar ahaantaana aanu ahayn mid saameynaya isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Federal oo non federal Soomaali ma la kala xiri karo. Geographical waa dhihi kartaa gobol heblaayo areadaas uu leeyahay, laakiin areadaasu ma xirayso. Hadday abaari timaado, wuxuu ka imaanayaa gobol, laba gobol inuu gudbo, gobolka saddexaad ayuu tegayaa. Biyo hadduu jiro biyuhu ka cabaya, xoolihii daaqii buu cunaya. Markii abaarta la dhaafana halkii buu kusoo noqonaya. Dhaqankaa ka weyn xarxarigan aad sheegaysid weligeedna saas.
Gabagabadii kulanka ayay madaxdii iyo ka qaybgalayaashii kulanku waxay isla garteen in laga faa'iidaysto talooyinka khubrada Soomaaliyeed ee ku xeel dheer arrimaha federaalka iyo in xog ururin dheer lagu sii sameeyo aragtiyaha kala duwan ee bulshada ka haystaan nidaamka federaalka. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Raadiyaha Tusmo iyo TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.